Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed wcalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan rabnay inaan halkan ku qabanno laba kelmid oo gaagaaban oo ku saabsan ashcariyada ama al ashaacira madhab waaxid ah oo hal ah caqiidada ma ka leeyihiin, oo marka aan leenahay ashcariyadu waxaas waa qabaan iyo ma qabaan, horta ashcariyadu hal lahum madhabun waaxid fi lcaqiida? Caqiidada, masaa-isha caqiidadee waaweyne usuusha ah oo ay ku khilaafsan yihiin dadka ayaga ka duwan ay ku khilaafsan yihiin, iyaga horta ma isku waafaqsan yihiin? Taasaan rabaa inaan marka iftiimiyo wax yar. Alashcariya dabcan waxay u abtirsadaan ama magaca ama nisbadaasi waxay u abtirsadaan alimaam Abulxasan Cali bnu Ismaaciil Albasriyu Alashcariyu, oo yacni qoladii ashcariyiintu ka mid ahaa nasab ahaan. Isaga ayay u abtirsadaan. Marka isaga xaaladii ugu dambeysay maxaa u madhab ahaa oo u caqiide ahaa? Maxaase dadkii isaga ka dambeeyey ee madhabka ashcariyada ama caqiidada ashcariyada lagu bartay ee waaweyne a'imada ku noqday, iyaguna maxaa u madhab ahaa? Intaas markaan horta ogaano ayaan waxaan gelaynaa goormaa marka isbeddel ma ku dhacay caqiidadaas mase kuma dhicin. Kitaabka Alibaana la yidhaah ee uu leeyahay Abulxasan Alashcari, oo culimo badan ay u nisbeeyeen, khilaafna uunan jirin kitaabkaas nisbadiisa, bal intii difaacday sida Abulqaasim Ibni Casaakir, sida uu kan uu ku difaacayna uu isagaba yahay. Ibaanaha waxa uu yidhi baabuu sameeyey, wuxuu yidhi: baabu lkalaami fi lwajhi waalcaynayni waalbasari walyadayn. Wejiga iyo labada gacmood, alle inuu laba gacmood leeyahay, weji inuu leeyahay, laba indhood leeyahay, arag uu leeyahay, arkitaan ayuu baab ka dhigay. Markaasuu wuxuu u hormariyey adiladii naqliga ahayd, oo wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala kullu shayin haalikun ilaa wajhah, wa qaala caza wajala: wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Wuxuu yidhi: faahbara ana lahu wajhan laa yafnaa, weji aan baaba-aynin inuu leeyahu Alla sheegay, walaa yalxaquhu lhalaaku, halaagna uunan haleelaynin. Wa qaala caza wajala: tajri biacyunina. Wa qaala: wasnaci ilfulka biacyunina wawaxyina. Faahbara caza wajala ana lahu wajhan wa caynan laa yukayafu walaa yuxaddu, inuu weji iyo indho leeyahay aan la qaabeyneynin, ile qaab ma naqaan annagu qaabkeeda, mana naloo sheegin, aanna la xadeyneynin oo xad iyo aan loo yeelaynin. Wa qaala caza wajala: fasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina. Wa qaala: walitusnaca calaa cayni. Wa qaala: wakana Allahu samiican basiira. Wa qaala limuusa wahaaruun: inanii macakumaa asmacu wa araa. Adiladaasuu sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: wanafat iljahmiyatu, jahmiyadu waxay anfisay oo ay diiday an yakuuna lilaahi wajhun, ilaahay inuu weji leeyahay, kamaa qaala, siduu asagu yidhiba, wejigii alla ou sheegtay jahmiyadu waa ka anfiyeen alle. Wa abdaluu an yakuuna lahu samcun wa basarun wa caynun, maqal, arag, il inuu alle leeyahayna waa ka anfiyeen, waa ibdaaliyeen arrintaas. Wa waafaquu nasaara, nasaaraday waafaqeen buu yidhi, liana nasaara, maxaa yeelay nasaarada lam tuhbit illaaha samiican basiira, ilaahay ma aynan sugin isagoo samiic basiir ah, ilaa calaa macnaa anahu caalimun. Waa samiic basiir, waa caalim baa laga wadaa bay dheheen macnahaas. Wakadalika qaalat aljahmiyatu, iyaguna saasay dheheen. Fafi lxaqiiqati qowlu ljahmiyati anahum qaaluu: naqulu ina Allaha caalimun walaa naqulu samiicun basiir, calaa gayri macnaa caalim unbuu ku imaanaa. Wakadalika qowlu nasaarana sidaas waa yiri. Ayb.
Wa qaalat iljahmiyatu, jahmiyadu haddana waxay dhaheen: ina Allaha laa cilma lahu walaa qudrata walaa samca lahu walaa basara, wainamaa qasaduu ilaa tacdiili tawxiid. Ilaa jahmiyadiibuu marka hadalkooda uu halkaa marka uu kaga hadlay. Kadib waxa uu yidhi: fain su'ilnaa, haddii nala su-aalo, meeshaan ka rabo waa meelahan, haddii nala su-aalo: ataquuluuna ana lilaahi yadayni, idinku ma dhahaysaan haddii nala dhaho Ilaahay laba gacmooduu leeyahay? Qiila, waxaa la dhahayaa buu yihi: naquulu dalika, haa, waa dhahaynaa. Waqad dalla calayhi qowlu llahi qowluhu caza wajala ayaana tusay: yadullaahi fowqa aydiihim, wa qowluhu caza wajala: limaa khalaqtu biyadaya. Waruwiya can inabiyi sal ll ly slam anahu qaal: ina Allaha masaxa dahra Aadama biyadihi. Adiladii marka qur-aanka iyo sunnadii u daliishaday. Ilaahay gacan ma leeyahay haddii nala dhaho, haayaan dhahaynaa buu yidhi. Ayb, ilaa marka wuxuu yidhi marka fahabatat ilyadu, gacantii marka waa sugnaatay. Wa qowluhu caza wajala: limaa khalaqtu biyadaya, iyo qowlka allo aayaddaas. Waqad jaءa fi lkhabari alma'huuri can الnabiy sal l slama ana Allaha khalaqa Aadama biyadihi ilaa aakhirihi. Marka haddana bal yadaahu mabsuudataani buu keenay, kiltaa yadayhi yamiinun buu keenay. Markaasuu aayaddii la akhadnaa minhu bilyamiin. Walaysa yajuusu fi lisaani alcarab. Markaas kabacdi waxa uu yidhi: luqada Carabta kuma banaana, walaa fii caadati ahli lkhitaab, iyo dadka ahlu khitaabka caadadooda, an yaquula alqaa'ilu, qofka inuu dhaho: camiltu kadaa biyadii, shaygaas waan sameeyey, gacantaydan ku sameeyey inuu yidhaahdo, wayacnii bihi nicma, nicmo uu ka wado, luqa Carbeed iyo takhaadubka ma ahan uu leeyahay. Nacam, ta'wiilkii marka jahmiyada oo yadda in qudro iyo nicmo iyo lagu sheegana waa ujeedaan, waa radina, waa diidaa. Ayb, ilaa marka uu lasii dooday warkooda. Intaas marka waxa ay tahay ibaanaha sidaasa ibaanaha Abulxasan Alashcari ku jirto. Baqilaniyan u imaanaa tusaalaha labaad waa imaamu isaguna ashaacirada marka la yiraahdo aada u weyn oo Abubakr Albaqilani. Isaga kitaabkiisa la yidhaha Tamhiid Alawaa'il wa Talkhiisu Dalaa'il, safxada 295, waxa uu yidhi: fain qaala qaa'ilun, qof hadduu dhaho: fama alxujatu fi ana lilahi caza wajala wajhan wayadayni, maxaa daliil u ah Ilaahay inuu weji iyo laba gacmood leeyahay? Qiila lahu, waxaa la dhahayaa: qowluhu tacaala: wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, wa qowluhu: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, faahbata linafsihi wajhan wayadayni buu Alla nafsadiis u sugay. Fain qaaluu, marka wuxuu yidhi hadday dhahaan: famaa ankartum, maxaad ku inkirteen, an yakuuna almacnaa, inuu macnuhu noqdo, fii qowlihi khalaqtu biyadaya annahu khalaqahu biqudratihi aw binicmatihi? Arrintaa maxaad ku diideen in sidaa loo fasiro haddii la dhaho? Markaabuu jawaabtii uu bixinaa marka cabaar kabacdi waxau yihi: yuqaalu lahum, waxaa la dhahayaa: hada baatilun, lianna qowlahu biyadaya yaqtadii, wuxuu keenayaa, ihbaata yadayni humaa sifatun lahu, laba gacmood oo Ilaahay sifo u abay tarkiibkaas aayadda uu keenaa. Falow kaana almuraadu bihima alqudra, haddii muraadku uu yahay alqudra, lawajaba an yakuuna lahu qudrataani, labay noqon lahayd qudrada. Wa antum falaa tazcumuuna, idinka laftiina mu'awilada ah, falaa tazcumuuna, ma sheegaysaan, maku andacooneysaan, ana lilbaari subxaanahu qudratan waaxidan, Ilaahay inuu hal qudra leeyahay yani ma sheeganaysaan. Fakayfa yajuusu an tuhbituu lahu qudratayni, seed laba qudro marka Ilaahay aada ugu sugaysaan? Waqad ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen, min muhbiti sifaati wannaafiyiina lahaa, kuwa sifaadka sugay iyo kuwa diiday labaduba waxay ku ijmaaceen, uu yihi, calaa annahu laa yajuusu an yakuuna lahu tacaala qudrataani, Ilaahay inaynan ku banaanayn laba qudro inuu leeyahay. Laba Ilaahay qudradiisu ma ahan mako saa laba kuma koobna. Ayb, fabadala maa qultum, marka warkiinu waa baatil ou noqday uu leeyahay. Limaa khalaqtu biyadaya biqudrataya maba loo fasiri karo cinda axad. Maxaa kalou sheegay isaguna? Aayadow deliishaday, sifatulyad iyo wejiga oo u deliishaday, haddana sifo inay tahay uu sheegay, ta'wiilkiina waa diiday.
Labadii imaamba hadda taasaan ka haynaa. Kitaabka marka tamhiidu, yani Baqilani, Tamhiid alawaa'il wa Talkhiisu Dalaa-il a la yiraha, waa matbuuc, safxada 295. Hala jeegareeyo, qofku inuu wax fiiriyaa fiican. Ayb, ibaanaduna baab waayaba, baab uu babaabeeyeyba wejiga iyo yani labada yadi Alle subxaanahu watacaala. Ayb, marka hadday arrintu sidaa tahay, hadday marka ilaa Baqilani raggii yani Abulxasan Alashcari, Abubakr Albaqilani, hadday sidaan min qudamaa lashaacira hadday sidaan qabaan oo sifaatu daatka ay sugayaan, wejiga iyo ay kamid tahay sifaatu daatiya, sifa ahaan ay Ilaahay ugu sugayaan, maanta marka maxaa bedelay taas? Ashcariyada madhab kale oo kaas khilaafsan oo kan hadda ay Abulxasan iyo Baqilani radinayaan madhab ma ka dhigteen mase kama dhiganin? Iyadana waxaan fiirinaynaa marka kutubaha. Markii uu yimid Abulmacaali Aljuweyni, Abulmacaali Aljuweyni ayaa baroosinka la dhigtay agtiisa. Asaga ayaana waxa uu bilaabay laba shay: adila naqliya horta inaan sideedaba la deliishanin. Aladila naqliya macnaha qur-aankii, xadiidkii iyo inaan loo xujaysanin masaa-ishan tilmaamaha Ilaahay iyo waxyaabahaas ku tacalluqo, inaan manhajul istidlaalkii Abulxasan iyo Baqilani wuu ka leexday asaga. Ayb, tan labaadna waxay tahay sifaatkan ay sheegayaan isaga marka waxa uu yidhi waa sida ay iyagu radinayaan oy kasoo horjeedaan ayuu u qariray. Kitaabadiisa Kitaab Lirshaad aan soo qaadanaa, kitaabka la yiraha Alirshaad ee uu leeyahay caqiidada ah ee uu leeyahay Abulmacaali Aljuweyni, safxada 185, 187, waxaan ujeedaa cafwan, 161. Waxa uu yidhi: wa ama alaxaadiidu alatii yatamasakuuna biha, axaadiidta ay qabsanayaan uu yidhi, fa aaxaadun laa taqdii ila alcilmi, oo axaadiid aaxaad ah cilmi ma keenayso, ma xukumayso cilmi. Walow adrabnaa can jamiicihaa, kulligeed haddaan ka jeesano, lakaana saa'iqan uu yidhi, waa banaanaa lahayd banaan. Laakinaa nuumiu ilaa ta'wiili maa duwina minha fi sixaax, laakiin kuwa Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen xoogaa waxa uu yidhi iyaga ta'wiilaan ku dayeynaa. Fa minhaa xadiidu nuzuul, xadiidu nuzuulkaa kamida, yanzilu rabbunaa, yanzilu llahu tacaala ila samaai dunya iyo keenay kuwayaalkaasoo kaleo saxiixa iyo ku jiro. Ayb, isagana marka halkaasi sidaasoo marka wuxuu ku tilmaamay sideedaba in marka axaadiidta iyo adiladan oo naqliga ah in dhinac layska mariyo marka baabkan la taqriirinayo. Abulxasan iyo Baaqilaani iyona adiladaas adilay ka dhiganayeen, maxaa u daliila marka la yidhaahdo kaas ayay tilmaamayeen. Ayb, waxaa kaloo iyadana Arisaala Annidaamiya hadalka uu ku yidhi Alcaqiida Annidaamiya, baabu baabeeye la yidhaha baabun fi samciyaat, samciyaadka ku saabsan. Waxa uu yidhi: ana almacluumaati tanqasimu ila alcaqliyaati waasamciyaat, macluumaadku caqliyaad iyo samciyaad ayay u qeybsamaan. Famaa kaana macquulan, wixii macquul ah, wajada alcaaqilu lahu halajan fii nafsihi, caaqilku qalbigiisa wuxuu uga nafsadiisa dhexdeeda qabow iyo inshiraaxa uga dareemaa, wainshiraaxan fii qalbihi. Wamaa talaqaahu min asamci, wuxuu samciga ka qaatay oo qur-aanka iyo sunnadii waa samcigii, fa huwa gayru murtaabin fiihi, ma lagu shakinayo yidhi. Walaakinahu laa yajidu min nafsihi thalaja aladii yajiduhu min almacquulaat, laakiin qalbi qabowga iyo qalbi inshiraaxa uu ka helayo macquulaadka ma ka helayo yiri. Kan waa ujeedaa marka manhaj waxaa weeyaan marka nusuustii marka si laysaga dadbayo. Aamidi isagana aan soo qaato kitaabkiisa Gaayatulmaraamka, Safxada 136 ilaa 138, taxqiiqa Xasan Maxamuud Cabdilatiif. Wuxuu yidhi: waama maa qiila bihubuutihi min baaqi sifaat, lixda toddobada sifa marka laga reebay sifaatulmacaaniga, wixii soo haray, wixii la sugay oo sugitaankooda la sheegay, falmustanadu fiiha laysa ila almasmuuc almanquul. Waxa loo cuskaday waa un keliya, wuxuu yidhi, adilo oo masmuuca oo naqli ah, adila samciya naqliya, qur-aan iyo sunno bisaa loo cuskaday uu leeyahay, duuna qadiyaati alcuquul looma cuskanin. Wlmustanadu fi lwajhi, wejiga waxaa loo cuskaday yidhi, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, wafi lyadayni maa mancaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, wafi lcaynayni fainaka biacyunina, ilaa marka uu sheegay marka adilo badan uu sheegay, kuwayaalkaasaa loo cuskaday yiri. Markaasuu wuxuu yidhi: waclam ana hadihi dawaahir, nusuustan dawaahirteeda, dawaahirtan, wain waqaca aliqtiraaru bihaa, inkastoo lagu kadsoomay uu yidhi, in lagu kadsoomay ay dhacday, bixaysu yuqaalu bimadluulaatiha, waxa ay tusaysa yaa la dhahayaa daahiran min jihati alwadci allugawiyi ay ku tusayso iyo walcurfi alistilaaxiyi, saasaa loogu kadsoomay. Fadalika laa maxaalata, wuxuu yidhi, inkhiraatun fii silki nidaami tajsiim, waxaa la dhexgalaa markaasuu yidhi nidaamkii tajsiimka, wa dukhuulun fii طarafi daa'irati tashbiih, tashbiihii daa'iradiisiina darafkeeda la gelaa. Wasanubayinu maa fii dalika min adalaalna waa cadday doonaa yidhi, wa fii tayihi min almuxaali in shaa allahu, bal ilwaajibu an yuqaala laysa kamidlihi shayun huwa samiicu lbasiir. Fain qiila, marka haddii la dhaho, biana maa dallat calayhi hadihi adawaahiru min almadluulaati, waxaan nusuustan ay tustay madluulaadka ah, wa ahbatnaahu biha min asifaati, een sugnaya sifaatka ah, laysa calaa naxwi sifaatina, waxaan leenahay Ilaahay baan sifo uga dhigaynaa, sifaadkeennana ma shabahdo, walaa calaa maa natakhayalu min axwaali dawaatina, bal mukhaalifatun lisifaatina, waaba khilaafsan tahay, kamaa ana daatahu mukhaalifatun lidawaatina, sida daatadiisu daatadeenna u khilaafsan tahay. Wahada mima laa yaquudu ila tashbiih, tajsiimka iyo tashbiihana arrintaas ma keenayso haddaan dhahno, walaa yasuuqu ila tajsiimna ma u kaxaynayso qofka. Wuxuu yidhi: fahada wain kaana fii nafsihi jaa-izan, uu yidhi, inkastoo iska bannaan yahay arrintaas, laakina alqowla biihbaatihi, in la sugaba, min jumlati sifaati in lagu daro oo lagu sugo, yastadcii daliilan qadciyan. Horta in sifa laga dhiga Ilaahay looga dhiga daliil qadciya u baahan yahay. Wa hadihi dawaahiru, dawaahirtaana, wain amkana xamluhaa calaa mithli hadihi almadluulaat, inkastoo lagu xambaari karo madluulaadkaas, faqad amkana xamluhaa calaa gayriha, geyrkeedna waa lagu xambaari karaa, waa la awili karaa, waay waa ta'wiilkii Abulxasan iyo Baaqilaani diidayeen. Wa maca tacaarudi alixtimaalaati, ixtimaalaadku hadday iscaaridaanna, wa tacadudi almadluulaati, falaa qadca, qadcigiyaa meesha ka baxayo. Wamaa laa qadca calayhi min asifaatina laa yasixu ihbaatuhu lidaat. Waxaan haddayba qadci ku sugnayn maba la sugaayse. Idan marka sifa ahaan in loo sugo diidan yahay, nacam, oo weliba qur'aan iyo xadiid lagu sugo. Qur-aankiina wuxuu leeyahay dalaaladiisu qadciyu hubuut ha ahaado, laakiin dalaaladiisu qadci ma aha, waa ixtimaalaad iyay keeni. Hadalkaasna marka waa xagga istidlaalka. Juweynina waa aragnay, Aamidi waa kanaa. Sidoo kale Irshaadka 161 Juweyni wuxuu yihi: ama alaxaadiisu ahaa kan waa akriyey, wa ama alaxaadiisu alatii yatamasakuuna biha, axaadiidta ay qabsanayaan, fa aaxaadun waay, laa tufdi ila alcilmi, walow adrabnaa can jamiiciha lakana saa'iqan, laakina nuumiu ilaa ta'wiili maa duwina minha fi sixaax. Waa akriyey kan. Caqiida nidaamiyana warkii uu ku yidhi waa akriyey iyadana. Ayb, Taftazani sharxu Nasafiya wuxuu yidhi: ina khabara alwaaxidi calaa taqdiiri ishtimaalihi calaa jamiici asharaa'id almadkuurati fi usuuli alfiqhi laa yufiidu ila adanna, walaa cibrata bidanni fi baabi alictiqaadiyaat, fii baabi alictiqaadaat. Warkoodii marka xaggaasna manhajulistidlaalku halkaasay ka mareen. Idan ashaaciradan Abulmacaali Aljuweyni kasoo bilaabato manhajulistidlaalka waa ku khilaafsan yihiin Abulxasan Alashcari, Abubakr Albaaqilaani. Ayb.